أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida joogta waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo joogtaanba. Kulli caamin wa antum bikhayr. Waa maalintii labaad ee Ciid al Adxa almubaarak. Ilaahay naga aqbalo insha Allah biidnihi alkariim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku ashahaadatay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah iyo dhammaan walaalada muslimiinta adduunka daafihiisa meel kasta ka jooga. Salaanka bacdi, iidka bacdiba, maanta barnaamijkan doonaya in idiin soo bandhiga waxa weeyaan dulmiga. Waxaynu ka hadlaynaa dulmiga. Dulmiga aad dhammaantiinba wada garanaysaan Soomaalaay oo ka dharagsan tihiin iyo dhibaatooyinka dunida ka taagan ee lagu sameynaya gabdhaha yaryar ee teen age-ka la qalindaarayo ee dulmiga loo adeeganayo. Nasiib darada inagu dhacda haddaan nahay Soomaali, 100% dad waxaa nahay muslina oo diinta si fiican u yaqaana oo xurmada garanaya oo Ilaahay subxaana watacaala garanaya oo Qur-aan wada dhigtay oo malcaamado wada dhigtay oo xalaal lagu wada dhalay. Laakiin waxaa jira dad Ilaahay subxaana watacaala iimaanka ka qaaday. Subxaana Allah, Ilaahay bini aadamka markuu ka qaaday iimaanka, waxa u caduun isaga waxa uu sameynaya isaga u fiican, hadday noqoto faaxisho iyo hadday noqoto dulmi iyo hadday noqoto xaqinaa soo cun iyo hadday noqoto qof soo dil, isaga iimaanka laga qaadaya. Marka adulm, dulmigaynu ka hadlaynaa. Dulmigu noocyo fara badan buu leeyahay. Saddex meelood baan u kala qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, dulmigu waxa weeyaan qofku inuu isagu Ilaahay shirki ku sameeyo, uu tii Ilaahay beeneeyo, uu noqdo qof daalima oo Ilaahay diintiisii horta ka baxaba isagu. Kaasi waa daalimka ugu horeeya. Talabaad waxa weeyaan dulmiga cabdigu linafsihi, markuu isagu naftiisa dulmiyo, waxyaabaha ikhtiraab zina ama sameeyo, waxyaabaha naftiisa u xun, uu ka baxa xadkiisa, isagu isdulmiyo, uu isku sameeyo maxay tahay dulm linafsihi maa yaqtaribu ila dunuub, oo dunuubta u dhow, oo taasna tahay qofka zaaniga. Iyo dulmiga alcabdi liakhwaani, cabdiga qofka dulmiga ku sameeya walaaladiisa, hadduu ka qaato xuquuqdiisa, amwaalkiisa, ictidaa calaa acraadihum, lacagta ka cuna, xaqinaas caruurta waxoodii ka cuna, wixii agoonta looga dhinta ka qaato. Oo saddex sano kala qaybinaya. Dabcan qofka daalimka ah ee qofka dulmi ku sameeya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam yowma alqiyaamaha uma shafeeco qaadayo. Waxaasoo dhan ku wada keenaya waxa weeyaan arrintan ka dhacday magaalada Nairobi, Kenya. Hablaha yare Soomaaliyeed ee beenta loo sheegay ee la qalindaaray ee ragga waaweyn intay uga soo dhoofeen wadano Yuruba ay hablihii yaraa ka saareen xadkii iyo xuduudkii. Mid ku dhahda waan ku dhoofinaya, mid ku dhahda lacag baan ku siinaya, mid ku dhahda waan ku jecel, waan ku guursanaya, iyagoo xaasas iyo caruura ka tegaya oo iimaanka Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday, iimaanka Allah ka qaaday, kuwa iimaanka Ilahay ka qaaday. Ayaana Yaasmiin, labada hablood ee ku dulman magaalada Nairobi ee dhibaatada dunida ku dhacday, ee caruur yare lagaga tegay, ee lagu dafiray, ee qaar inan isgubtay, ta kalena ay khalaas noloshii ka dhacday, reerkoodii ku deeriyeen, xumaantaa lagu sameeyey. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Hablahaasoo maanta ku dulman magaalada Nairobi oo weliba akoon lagu furtay, inan laydhada Foosiya ay ku furatay akoon ilaa $100,000 lagu soo shubay lacagta inantii la gaadhsiin ayaan ayna waxna ka ogeen lacagta akoon numberkaana la yidhaahdo GoFundMe. Marka walaalayaal, waxaan doonaya horta akoonka in la joojiyo oo lacag lagu dirin, oo gabadhaa Soomaaliyeed ee Foosiye ee isku magacaawdayna iyadu hablaha u inantaa u ururinaysa lacag shilin kama haysato, waxna umay ururin. Aniga anigu idiin sheegay, bini aadamka dhiban waa lagu danaystaa. Bini aadamka dhiban isagoo dhibaato ku jira oo dhibaataysan baa isagii lagu danaystaa, lagu maxay to la isticmaalaa. Markuu qofku dhibaato ku dhaco ama noocan oo kale ku dhacdo, Nairobi wada garanaysaan, Soomaali markay soo qaxday dadku East Africa aada ugu guureen, in Ilaahay u gargaaray oo dee wadanada Carabta ka tegay oo u gargaaray oo kasoo dhoofo Yurub soo galo, da aabiyo hooyo iswatay, family iswatay oo ka gargaaray waa jiraan. Qaar ay la go'dayna way jirtaa, qaar la dhacay xuquuqdoodii baa jirta, qaar meesha lagu dilo la sirxaa jira. Nairobi si fiican baan u garanay, cid iga sheekeyn mise. East Africa 4 sanaan soo joogay, reerkayguna 10 sanay soo joogay markaan Carabta ka guurnay. Waa magaalo gebigeeduba ay tahay ka kuugu dhowi ku sirxaayo, ka kuugu dhowi ku dhacaayo, ka kuugu dhow xaqaaga siise qaadanayo. Nin wax garanaya ama soo arkay unbaa wax la weydiiyaa. Aad baan kuu salaamayaa Amaali walaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wainta bikheer xabiibti. Labadaa hablood, inantaa weliba lasoo dubay, inanka Jamaal usoo dubay BBC da ama Channel 4-ka waa ka usoo dubay warbixinta reporterka dheer kasoo qoray. Ilaaha baan idinku dhaarshay, waa labada ninba waa la garanaya. Mid London buu joogaa, midna Maraykanka lagu sheegay. Mid qabiilkiisa waaba la sheegay, kalena ma sheegay, kaanu qabiilkooda ma sheegay labada ninba, inkastaan si fiican u garanayo. Adhowaan inaan ka hadlo taas isagii damiir xumadiisa u taalla. Haddaba walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala dadka inta xumaanta intaa leeg sameynaya, hablaha yaryar.
Ee magaalada Nairobi jooga, ama reerkooda hala joogeen, ama tacliin ha ku joogeen, ama qaxooti ha ku joogeen, ama kaam ha ku jireen, ama allahuma salli calaa Maxamed, waxbarashaha loo soo diro, nintaay usoo xidhay oo Yurub ka yimi oo fasax usoo baxay inuu ku danaysto hablaha yaryar, uu bakradeedii jabiyo, uu ilmo yar kaga dhaqaaqo, ay waxba kala garanayn, ayna waxba ogeyn, ay leedahay malaa guur iyo xalaal waxbay rabtaa, ay is leedahay malaa faamiligan iyo waddankan lagaa kaxeeyo halku guursado. Yani subxaan Allah. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaa?
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Xaawo.
Xaawo, aad baan kuu salaamaya walaal, waan kusoo dhaweynaya walaalo. Amaal baa kula hadlaysa walaalo, lacag baad kula hadlaysaa baa laga yaabaya telefoonka hodheelka, soo maaha?
Haa walaalo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya Xaawo walaalo. Bal haddaba Xaawo, maxaad igala qayb qaadanaysaa? Waad maqashaa waxa ka dhacaya dunida maanta iyo barnaamijkan kuusoo sheegay ee dulmiga ku saabsan hablaha yare la lugooyey ee lacagta lagu qaatay, imikana lacag akoon lagu furtay, hablaha yare la kufsaday ee beenta loo sheegay, ragga waaweyni Ilaahay cadaabtaa geliyay isu qaawiyeen, hablii qarciyeen. Maxaad oran lahayd?
Subxaan.
Meesha codka.
Waxaa la dhahdaa, waxaasoo kale waxaa la dhahdaa walaalo Amaaley, dulm. Dulmka Ilaahay subxaanahu watacaala ma jeclaa. Ilaahay dulmka uu iska xarimeeyey. Qofka bini aadamka inuu isku xalaaleeyo waa xaraam. Dulmkana waxa weeyaan shaytaanka ayaa kamida qofku markuu diinta ka fogaado oo isla oo dee diintii aanu ku xidhnayn. Iyo qofkooda maskaxdiisa ka maqan tahay ayaa waxaasoo kala sameeya. Weliba iskaba dhaafo nin qof yani hablahoodiisa oga. Subxaan Allah, beriga hore Amaaley waxaa la yidhi nafsiguu raagi jiray, imka nafsiga Amaaley horuu imaada hore.
Waa run.
Haddaad arkaysa dad badan oo wax sameeyey. Aad leedahay Allah, beriga hore dadku maalla hebel hebel ahaa, ma garanaysa, aabii baa berigaa waxaa sameeyey, imika isagoo laba tallaabo qaadinba wixii ku dhacaya.
Allahu akbar, allahu akbar, nacam.
Marka ninka maanta hablahu hablihii sidaa ula damcay, hablahoodii habluhu dhali doonaa u diyaar garoobo ya. Marka waxaan wallahi waa wax aad iyo aad looga xumaaday Amaalay. Runtii sheekadaa markaan maqlay aad baan uga xumaaday. Marka laakiin Ilaahay waxaan baryayaa hablahaas inuu Ilaahay ka dulqaado. Maanta iyaga qalbigoodu maanta aada u jilicsan yahay.
Waa run.
Marka waxaas kale wax loo dulqaadan kara maaha. Seed u aragtay Amaalay dadkan sidaa wax sameynaya?
Anigu dadka de waa dadku Ilaahay subxaan horta ma ogta qofka dulmiga sameeya ama shirkiga sameeya ee ku xaqgudba bini aadam, rasuulka suubani calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeeni suubana isaga inoo shafeeco qaaday qiyaamaha, soo ma ogid? Dadkaa xitaa ma eegaya baa layidhi, umana shafeeco qaadayo. Marka hablaha yaree lagu siray, waan ku guursanayaa oo waan ku kaxaynayaa, Yurub baan ku geynayaa, ama anaa kuu soo, imise hablood baa lagu lugooya caynkaasoo lagu lug jabiyey, imise hablood baa lagu yidhi lacag baa laguu soo dirayaa, sii joog wadankaas, waan ku guursanaynaa, annakaa kuu maqan, imisaa lagu yidhi annakaa masruufayna carruurtaanu dhalnay, imise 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 imise. Waxaa nin tiisa daryeela mid kala daryeela. Qofka tiisa daryeela ee noloshiisa iyo caruurtiisa maareeya ee xaaskiisa maareeya ee noloshooda kasoo baxa ee geliya meesha ugu martabada fiican, kaasaa gabadh kale isku qaadi kara ama inan kale been u sheegi kara. Marka labadii wuu isku, laakiin midkiisii dayacay oo fasax yar oo gaaban wadan u tagay. Iminka hablihii Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaya, inan walba Soomaaliyeed oo joogta Africa, wallaahi gaajo u dhimo, laakiin silic ha u dhiman. Iminka inanta yar, ilmaha yar lagu soo dayriyey ee reerkoodii ku deeriyeen, ay ku leediin sumcaddii familigaad kharibtay, ee iyaduna istiri ninkaas wuu ku guursanaya, wuu kaa kaxaynaya, dhibaatada ama family dhibaato maaha, laakiin dee inanta guri waa isaga baahantay xalaala, laakiin been u sheegay. Bal ka waran ee ilmihii dambe waxay caano xitaa siisa weyday, ee gabadha Ingiriiskii soo heshay ay arrinteedii soo bandhigtay, ay ku tiri anagaa ku caawanana, iyo gabadha lacagta ku furatay lacagta siin, ka waran? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Waxaas amaana walaa wax laga xumaado. Barnaamijka si fiican uga hadal, anagoo kugu taageeraynaa.
Allah, waxaan rabnaa walaalayaal inanta Ayaan iyo inanta la yidhaahdo Yaasmiin ee jooga xagga inaan lacag loo diro walaalo, oo idinku Nairobi ugu dirtaan, lambarkeedana waa soo heli doontaan. Kolley dad badan oo Afri nagula jira bahalkaygan oo maxay tahay Nairobi joogaan oo dee iyada u dhowna way jiraan, si lacag loogu diro hablaha iyaka loo gaarsi, laakiin akoon loogu furo oo sawirkeeda la qaato waa dadka waxa lagu dhameeyey. Dad baa koornay sawirkaagan qaadanayna, waxbaanu ku ururayna, iyakibaa dalam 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 isku guraya. Xasbi Allah wa nicma alwakiil fi. Iminkana gabadhan baaba cajiiba, Foosiya la idhahdee, intay lacag ku urursatay lacagteedu cuntay, ee gabadhii wax ma ugeyn lahaa, $100,000 baa loo ururiyaa layidhi. Markii la maqlay hablo badan oo Soomaaliyeed baa jira, inoo badan oo Soomaaliyeed oo ka damqanaya markay waxaa maqlaan oo naxaya, moogtahay, waayo bini aadamku damiir buu leeyahy. Dad baana iyo ku damqan boo damiir lahayn, dadna waa dad naxariista Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey.
Kala qayb galaya. Marka walaal, waxaan doonaynaa inantaa labada hablood aan u kacday. Marka inan halkan igula jirta Facebook, waxay tahay anigu diyaar baan, waxa igu xukuntaan waan bixinaya amaalkaysaa. Inan baa isna wuxuu igu amaal waxa, laakiin waxaan rabaa inanta labada hablood magacoodoo saddexaan inta laga soo dhigo Facebookayga, weli inboxkayga lagu soo qoro, in iyada akoonkeeda loogu diro Dahabshiil hadday noqoto Ka Express, hadday noqoto Taaj, hadday noqoto Hormuud, hadday noqoto dhammaan xawaaladaha Soomaaliyeed. Laakiin qof intuu kusoo furtay magac iyo account anaa u diraya wax ama anaa siinaya, ha ka dhegaysanina walaal. Anigu indhahaygaasaan ujeed dad lacag ururiya oo dadka lacag ka ururiya oo dhan waxbaanu gaadhsiinayno, iyo ku calooshooda geliye, caruurahooda geliyo, guryiyo wadano kale u dira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalinta qiyaamahana la joojinaya. Waan indhahaygaasaan ku arkay, maca warqadaan ku arkay qoraal. Marka walaalayaal, idinku please and please, si gaara idinku isu xilqaama. Hablaatiin, habluhu aad bay isugu naxariis badan. Imika labada hablood, inantaa teen age-ka, 15 jirka, labada goor lagu sameeyey, victimka lagu sameeyey two times. Qof aana xishoonayn oo Ilaahay garanayn, hadduu xitaa inanta uureeyey ama hadduu inanta yidhi waan ku jeclahay ama hadduu yidhi waan ku guursaday, kolley tuma sheekahay, tuma sheeroo gaaban bay ka ahayd. Xanuunaa jira hablow, xanuunaa jira, horaan idinka sheekeeyey. Raggan ay la tumanaysaan ama la seexanaysaan wuxuu yahay ma garanayso, dhakhtarna ma soo marinaysaan. Gaajo ku dhimo oo noloshaada risk ha gelin oo caafimaadkaaga iyo healthigaaga ha gelin risk. Wallaahi waxay ka fiican tahay nolosha marmarka qaarkood dhimashadaa dhaantaad odhanaysaa. Nin yaro aanad garanayn oo waddan Yurub kaaga yimi oo imtixaan qaba oo Ilaahay soo cadaabay oo rasuulkiisii soo cadaabay oo ixtiraam garanayn oo dulmi garanayn oo karaamo garan, inan yaruu dhalay oo kalo hablihiisa lamida ama inamadiisa lamida hawaysanaya oo been u sheegaya oo gabadhiisii iyo xalaasha ahaydna gurigii ku sugayso, ay soo ambabixisay, ay soo dhoofisay oo waxaa ku samaynaya. Taariikhda maynu arag, wallaahi maynu arag. Waa wax laga khashaafo oo laga xishoodo. Dadka horta kala badh dad baaba horta xishoodkaba aqoonba oo waxaana caadadiisa iyo camalkiisa tahay, laakiin xadka way dhaaftay imika, xadka way dhaaftay ilaa heer waxaanu gaadhnay in xumaanteenna tiifiyada caalamiga waaweyn laga soo daayo. Argagixisada nagu dhacday waa mar dad la dhacayo, waa mar dad la gubaayo, waa mar dad la kufsanayo, waa mar hablo yaryar oo teen age oo reerkoodii la jooga fadiixad loo keenayo. Inanta Soomaaliyeed ee xitaa nin baranaysa qudbasir, horta waxaan arda qudbasir dad baba anaku dad baaba horta aqoonba. Waxaan guurku maaha in la qaryaba. Gabadhu markay guursanayso waa inuu walaalkeed iyo aabaheed iyo adeerkeed joogay, waaligeed joogaa uu bixiyaa. Waayo guurku waxa weeyaan waa markhaati baa loo baahan yahay. Hadduu ilmo kugu yimaado, ilmahaa lagugu dafirin. Laakiin ta keligeed iskaxaysa ee la yidhahdo anaa adaa isbixinaya, gabadhu markay weynteedaa isbixin kartee mas-uul tahay. Laakiin ina yaroo 15 jiri, Ilaah baan idinku dhaarshay, halka isku bixin kartaa? Minay waali u baahnayn, minay markhaati u baahnayn, minay aabaheed u baahnayn, walaalkeed u baahnayn? Uu isna horana khalaas. Xishood aana garanayn oo diin garanayn oo Ilaahay garanayn oo hablo yararaay masaakiintahay wadankii joogay jaaniska intay caawin lahaayeen, ay saacidi lahaayeen, ay wax siin lahaayeen, lilaahi dar Ilaahay xitaa xusiin lahaayeen, iimaanka laga qaaday oo wax walba nin wax walba hawayste. Raggu ma xishoodaan miyaa? Wax inan weyn, gabadh weyn bay haweysanayaan, mid waalan bay haweysanayaan, mid maskaxda ka bugto, nimir ka bugtay haweysan. Waa adiga ogaa magaalada Hargeysa wixii ka dhacay, inantii maskaxda ka bugtay, nimir ka bugtay, xanuunsanaysay ee lagu xidhaya geedadka, geedad baa lagu xidhayo, silsiladaha labada lugood ee qacmood lagaga xidhay. Imagine, inan baa haweysanaya, inantaa u tagaya, ka waran? Waa hadda waa qof waalan oo maskaxdeediiba la oo geed lagu xidhay oo silsilad lagu xidhan yahay oo xanuunsanayso, halkaa lagu ilaalinayo buu isu qaawinaya, haweysanaya. Inantii ka dhacday berigii Boosaba idinka oga, inanteerada saa loo kufsaday, saa la isugu dhiidhiibayay. War Ilaahay ka cabsoodo, xaqa Ilaahay ka baqa. Waxyaaba yacni laga khashaafaa jira. Bini aadamka haddaanad niyadu hayn, uu niyad ku hayn, maaha inaad ikhtisaab ku samaysid. Iminka inantayra nolosheedii nacday ee tiri waxaan wadanadan ka dawarsanaya, jirkaygan gadaya, waxaan carruurta ilmihii yaraa siiya ma garanayo, reerkooda kusoo deeriyeen. Waa cuquubo cajiiba, wallahi waa cuquubo cajiibo. Ilaahay subxaana watacaala aakhirana qofkaa ka saamaxayn, ifkana ka saamaxayn, aakhirana u dambayso, isaguna adduunka lagu kashifay. Iminka labada ninba magacoodii baa lahayaa, sawirkoodii baa lahayaa. Aniga waxba iguma inaan Facebook idiin soo geliyo. Qabiilkoodi xitaa waa laysoo sheegay. Khas caleek, wax ma tara qabiil, laakiin sharaftii buu iska qaaday. Bal ninka sharaftii iska qaaday ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, intuu wadan u tegay dalxiis, inan yaroo meel joogta ama inan yaroo dariiq ka arkay iskaga dha. Hablahana waxaan kula talin lahaa, hablow, horta wax la qasab ma jiro, wax lagu qasbaya ma jirto. Gaajada bini aadamka waxa dhaanta waxyaabaha marmarka qaarkood waxa dhaama qofka inuu iska gaajoodaba, uu gaajo ku dhintaba. Laakiin beenta been baa laydiin sheegaya. Nin safar kuu soo safray waxba kuma safarkaa yaru intaa yaru kula qaadanayo buu doonaya. Hablo badan baa saa lagu sirxaa, hablo badan baa saas ku dhaca. Xitaa wadankan aan joogay, Imaaraadka, hablo badan baa saa lagu sameeyey.
Car soo geli, waa la soo gelinayaa. Magacyadiina waa la hayaa, sawiradiina waa la hayaa, waa la soo gelinaya. Wixii xun baa lasoo barandhigayaa. Xishooda oo Ilaahay ka baqa oo hablaha Ilaahay waa walaaladiina, waa idla dhashan, waa habla yaryare. Ina yaroo 15 jira ninka wax ka dahal ku jooga wadnaha lago khas calaykum. Rag baa waxaa ku jira Facebookeyga iska qoslaa. Midba hortaan ka yaabo wax walba qosol nu haysta oo laga yaaba isagu laftiisu inuu noocaa victimkaa yahay. Aad bayaan kaa ula yaaba xaqiiqatan markuu qoslo bilaab macno ku qoslo kumana baloogareeya. Hadda ogow, waan ku daayaa, waan ku xadhig dheereeyaa. Intaad odhan lahayd subxaan Allah, aad ka yaabi lahayd, aad duco u marin lahayd, waa walaashaay oo kale iyo hooyadaay oo kale, baad wax yaroo qosla xa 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 ka taqaana af Soomaaliga. Aad baa inankaa ula yaaba marka hore iska qoslaa. Walaalo, waxyaaba waxa lagu qoslaa jira bilaa riisa. Anu imika iskama qosli kala moogto. Wax iga qosliya haddaan helo waan qoslay, laakiin iska qosol dad waxaa jira bilaa sabab u qoslaba. Adduunka waxa ugu xun, wallahi, shame, waa very shameful qof iska qoslaa. Waxyaaba waxa lagu qoslaa kuwa kaa qoslinaya, laakiin markay noqoto waxaana kaa qoslinayn da waa dadka bilaa damiirka. Dad badan baa jira dunida iska nool oo layidhi kan ancaam, sida ancaamka riyaha daaqa oo qosla. There is nothing to laugh. Wax lagu qoslaa ha u taada ma jirto. Waxyaabaha runta waa run, waxyaabaha qosolkiina waa meesha lagama sheegaya nukat nukat lagu qoslay iyo majaajilo loo riwaayad maaha. Meeshu waa waxyaaba damiirka bini aadamka taabanaysa. Walaalayaal, gabadhaa u gurmada, hablahaan u gurmano insha Allahu tacaala. Inamada waxaa sameeyena dee akhas calaykum, wallahi alcadiim, akhas calaykum. Kulli yowm qisa jadiida. Maxaanu dalxiis tagnaayaanu nafisnaa? Maalinba murugaa laguu soo sheegaya tii kale ka daran, maalinba murugaa laguu soo sheegaya tii kale ka daran. Sawirada wallahi alcadiim waa wax cajiiba, yani waa ceeb, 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 ceeb. Raggii wanaagsanaay oo dhan waxa xumeeyey afar baa xumeeyey, afar nacdali ku dhacdaa xumaysay, afar wasakha iyo in yaroo wasakha dadkii oo dhan xumaysay. Iminka hablo badan baa guurkiiba kasoo taaganbo diidanba oo kule amaale maxaanu guursanaa, kii saasuu noqonayaa, kii saasuu noqonayaa. Waxa adduunka ayaan daran qof Ilaahay intuu abuuray caafimaad siiyey, uu karti siiyey, uu aqoon siiyey, uu lacag siiyey, uu maal siiyey, uu wax walba siiyey, uu ooro xalaalo siiyey, uu awlaad xalaalo siiyey, oo zaani ka noqday, zaani sinaysanaya oo iimaanka Ilahay shareecan uga qaaday. Gabadhaada waxaad ka weydo qof kale kama helaysid. Walaale, Ilaahay ka cabsado, hablaha Soomaaliyeed faraha ka qaado iyo hablaha yaraad lu goynaysaan. Mid xanuunsanayso wallaahi geed ku xidhan, geed hadda geed lagu xidhay oo maskaxda iyo nimirka dawooyin loo raadinayo si loo kaxeeyo si arrintaas uga haga ugu xumaato bay kufsanayaan. Inantii Khadra waa idinka ogaa, iyadoo xanuun qabta oo geed ku xidhan, walaasheed ku xidhantay geed baa handara loo soo dhici jiray. Inantii berigoodi saas, yani waa shay ay weliba kamarada ka duubayaan, cajalada ka duubayaan. Acuudu billah. Idinkuna hablow, cid walba hamoodina maciin. Waxaan soo Africa imika Etoobiya xitaa xanuuno badan baa kasoo inta hablood ee ka qaaday xanuunka HIV ga uu ninqaadsiiyey ka yimi Etoobiya, xad iyo xuduud ma laha, ama wadankii, wallahi alcadiim, xad iyo xuduud ma laha. Yani waa waxyaabo khas khas caleyk lagu yani lagu idhaahdo. Dulmiga ha layska daayo, walaalayaal. Hablahana Ilaahay subxaana watacaala ka qaado dhibaatada wixii loo ururin kara. Laakiin account numberkaa lagu furtay ee gabadha Foosiya ku furatay, lacagtii inantii ma helin bay tiri. 10,000. Hablaha Soomaaliyeed way yaqaanaan naxariista, yaqaanaan gurmadka yaqaanaan, laakiin waxa xun qofka wax lagu sii maranaya. Anigu waxaan jeclaan lahaa qof walba, walaal, oo baahan oo wax doonaya in isaga shaksiyan isaga loogu diro, ama isaga inta lala hadlo lagu idhahdo: "Yaad wakiilanaysaa, walaala? Yaad wakiilanaysaa? Yaad wakiilanaysaa? Yaad wakiilanaysaa? Yaad wakiilanaysaa?" Marka waxa fiican, walaalayaal, waxyaabaha fiican soo geli insha Allahu tacaala. Sawirada waa laysoo diray, waan soo gelin doonaa. Kole dee fadeexadi ma yare, mar haddiiba qofkiiba la garto, magaciisi la garto, qabiilkiisi la gartay, wax u qarsoodi ma jiraan. Innaku waxaynu ku fiicanay Soomaali haddaynu nahay, marka qofka la fadeexadeeyo buu tooba keenaa, laakiin wuxuu tooba keeni kuwii kale inay ku daydaan baa la doonaya, dadkii kalena dee ay baqaan. Laakiin nasiib darro, maalin walba sheekada way sii badanaysaa, way sii fidaysaaba. Maalinba waxaad yaab argagixisa, argagixisadii ka weyn baad la kulmaysaaba. Marka haddii kuwa lasoo geliyey iminka oo lasoo bandhigo oo lasoo saaray, waa tiinamadeer reer Soomaaliyeed berigiiba lasoo geliyey, inanteed sidaa u bahdilay, kufsadaye, maxaa soo tan haddana tan kala bilaabmatay ee rag waaweyn iminkana sameynayaan? Kuwaas inama yar bay bahaayeen, soo kuwa imika odayaashu sameynayaan. Marka waxbaa lagu qaataa, cibraa lagu qaataa, mise waa laga sii daraa, mise waa wixii baa la joojiyaa? Aad baan uga xumay hablaha Soomaaliyeed ee wallahi waxaa lagu sameeyey waa wax wallahi maskaxda la gelin karayn, waa wax yani bini aadamka qofka damiirka le, subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacala waxyaabuu xarimaa jira oo mabda Soomaalida iyo mabda Muslimkaba ka mamnuuca ay tahay ikhtisaab, waxyaaba loo yaqaan alikhtisaab. Ikhtisaab waxa qasab qof ku kufso iyo qof dulmi ku samee iyo ilmo yaraad dhashay kaga carar ina yaro Soomaaliyeed. Dhiig baa la iska qaadayaa. War aakhiraa hadhay ifka qofku xitaa wuu ku ogaan kara ilmaha inta dhiigga laga qaadin loo soo qaado. Lakiin labada hablood ee imikaba inankaa reporterkii Jamaal uu kasoo saaray Channel 4-ka Waxaan kula talina, isna waan la xidhiiraya, in inantaa dhiigga laga soo qaado oo ilmaha laga soo qaado, ilmaha laga soo qaado, ninkaa gaal shira loo geeyo, jeel mu'abada uu ku jira noloshiisa. Waxaa ku sameeyey inan yaroo iyadiibaa u baahan qof keergareeya, ilmo yaro oo kas ilmo yar haddana kusii rakib. Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum. Wallahi billahi tallah, waxyaabaha yani waxyaabaha laga qashaa xitaa yowm alqiyaamaha, qofkaasi waa qof naadim oo khasaara khasaara ku dhacda. Qofka yowm alqiyaamaha xitaa looma shafeeco qaado, rasuulku ma shafeeco qaaday qofka walaalkiisa muslimka dulmiya oo ku sameeya waxyaabaha caynkaas ee xunxun. Xataa yowm alqiyaama, wallahi billahi, rasuulku ma shafeeco qaadayo. Waa dadku wejigooda inqalabat wejhum waswadad wejhum la oranaya, wejigooda madoobaanaya, saa u foorsanaanaya ee saa u eegin Ilaahay iyo rasuulku u eegin oo dulmiga ku sameeyay hablaha Soomaaliyeed. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum. Share gareeya walaal, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaa walaal, Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala. Maalmo waxaan ku jirnaa barakaysan oo ciid aanu ku jirna, ciid maxay toy, Adxa Almubaarak, inuu Ilaahay waxaa naga waantoobiyo, waxaan Ilaahay subxaana watacaala naga waantoobiyo oo ragga waxaa sameynaya xishoonayna ku dhex jira bulshada Soomaaliyeed lagu qabto qacmo bira. Madaxda Soomaaliyeed baan weliba ka codsanaya dadka inta lagu celiyay Soomaaliya in xadhig saa mu'abada loo geliyo, jeel la geliyo, kasoo bixin. Inan yar child intuu abuse, child abuse garayn lahaa. Hablaha yareer wadanada aan joogno, Ingiriiska iyo wadanada Maraykanka, waa la soo dhaweeyaa, waa la ixtiraamaa, xuquuqdooda la siiyaa. Iyakuna intay kufsi ku sameeyaan, kufsi, qof wax kufsaday in laga mamnuuco weeyaanba. Wallahi alcadiim, ciid mubaarak walaal, kulli caam wanta bikhair. In laga mamnuuco weeyaan inuu iftiinkaba arkaba. Kufsiga waxyaabaha laysku dilo waa tacadi xuquuq innaas iyo tacadi acraad innaas, labadaaba lagama saamaxayo. Tacadi xuquuq innaas waa markaad xuquuqda bini aadamka iyo maalkiisa ka dhacdid iyo xuquuqdiisa ka dhacdid. Tacadi xuquuq acraad innaas, acraad innaas waa qofka jirkiisa adigoo laguu fasixin oo diinu kuu fasixin, waalid kuu fasixin, meher kuugu dhicin, xalaal kugu dhicin, iyadana tacadi aad ku samayso, ood isticmaashid waxyaabaha loo yaqaano kufsiga ama waxyaabahaas oo victimka, waa victim weeyaan. Waxaas oo kale hablo badan oo lagu sameeyo cuqdad qabaa jiro, ilaa iminka noloshoodii la jaan qaadila, oo la kufsaday oo caalam ka buuxa oo noloshii oo dhan ka kharaabtay. Nin yar iyo inan yaroo Soomaaliyeed baan waxaa ku sameynayo, xishoonano, xishoodka Ilaahay ka qaaday, iimaanka Allah ka qaaday, iimaanka meel lagaga aasay. War haddaan wixii aan qofkii wanaagii uu kugu siinayn wax walaal, ama tii Ilaahay kugu siinan oo aad daaqad soo garaaceen, albaab soo garaacaysid oo xalaal aad samaynaysid, wax walba way hagaagi lahaayeen. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiihum. Ilaahay waxaad horta kelmadda xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiihum laha daraja cadiima. Kelmadda xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum waxay leedahay darajada weyn bay leedahay. Qof walba ha isticmaala kelmadda walaalo, noolaada. Hablaha yareerna iminka dhibaataysan magaalada Nairobi joogna, insha Allah horta aniga markaan ka noqdo wiil kabacdi halkan Imaaraadka, waxaan rabaa inaan u furno xisaab adag iyo ku leeyihiin oo magacooda oo saddexan ku qoran yahay. Inantaa dariiqa wareegaysa ee cid walba markuu qofku noloshiisa naco walaalo, oo noloshii ka kharaabto, ay ilmo yar tahay, ay Afrika joogto oo waalidkaa ku dayriyey, maxaa jirkaaga diibinaysaa sidaad ilmaha yaree lagugu raray aad u samey? Laakiin ninkaa labadaa nin lasoo ogaaday in lala maraa fiican sharci, wallaahi dimuqraatiya oo xagaagsan oo xaqa bini aadamka lagu soo qaado hablaha yare la kufsaday. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Balaayadun kufsato, balaayadun ku dhacday. لازم نساعد أختي أمان. ها هي في الأمان، لازم تساعد الأخت يلي بالمستشفى بسرعة إن شاء الله. Inantaa ku jirta dhakhtarka waa in iyadana aad iyo aad loo caawiya. Ayaan Yaasmiin ee isgubtay weliba iyaduna dee nolosheedii nacday, uu ninku saa nolosha uga kharibay. Walaalayaal, bilaahi calaykum, Ilaahay dartii, walaalayaal, Nairobi hablaha jooga iyo inamada Nairobi jooga, waxaan ka rabaa xidhiidh caalamiya inay ila sameeyaan, ay account numberka iyo magacoo saddexaan, account number ma jira, magaca saddexaan qofka hablaha lagu sameeyey dhibaatada intaa leeg ay iisoo gudbiyaan, Facebookayga igu soo gudbiyaan. Kii qoslaaye iyo tii qoslaysa iyo kii nacasnimo ka qoslinaysa iyo tii nacasnimo ka qoslaysana, ama qososhaya ama hadal xun soo qortaya ama baqbaqlaysayaaba, kolle waad ku dhex jirtaa. Waa xataa daalin baata qofka. Horta ma aragtin qofka marka barnaamij laga hadlayo, barnaamijka qalindaar qof ku sameeyo, hadallo xun soo qora, waa dadka iyakuna ku jira mawduuca iminka sameynaya caas oo nacasnimo ka yaqaano. Waa la qoslaa qofku isugu ha isku qosl, adigu muraadiisaago isku qosol. Maxaa dunida kusoo kordhisay? Maxaa qof dhibaataysan ugu qoslaysaa? Khas caleyk, khas caleyka, khas caleyka, khas caleyk. Qofkaas kale waxaan u aqaana qof bilaa ixtiraama, waxaan u aqaanaa qof nolosha ka dhacay, qof isba tiisii danayn waayey. Markaa horta dad badan waxaa jira gebigooduba xaqiiqdii bilaa macnaa, runtii bilaa macnaa. Marka aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaya inta Soomaaliyeed, inta wanaagsan, inta caqliga leh, inta aqoonta leh, inta naxariista badan, inta damqanaysa.
Inta ka fakaraysa aakhiraa dambaysa ee ifka waa laba cusho oo dhalaal yar ku jira, moogtahay, ee waa laga tegaya. Qofka qof dulmiyana, wallaahi alcadiim, ina dulma la shirkun cadiim. Dulmigu waa wax caadi iyo aada u xun. Marka Ilaahay hablahaana ha u gargaaro. Xanuunkaa inantaa qaybsanaysa Nairobi joogtana waan la qaybsanana, insha Allahu tacala, biidni alkariim. Yaasmiina, aada Ilaahay ku barakeeyo walaalo. Iisoo gudbi magacyada haddaad garanaysa. Waa Cali Muuse Haasbi, wuu iska qoslaa inankaas, waaban ka saaray meesha, waayo waa bilaa qofka bilaa macnaha Facebook ay ku jira. Aniga waxba ka faa'iideynba, waan iska block garan. Wixii ka dambeey imika dadku baan maqlaa block gareeya wax. Anigu ugama baahni dad badso. Laba qof ama saddex qof ama 10 qof oon ka faa'iidaya wax baa iga fiican intaasoo milyan oo follow ii noqda. We don't need. Maxaa la iska follow garaynaya haddaan qofku khayr kugu follow garanayn? Dee sharkiisa igala maqnaado. Marka horta Caligii iska qoslaayey, yarkii yaraa halkan, ninkii weyn halkan iska qoslaayey, noloshiisana horta wuu qoslaa. Markaas waa mid daaqad laga tusay, qosol laga tusay, jab iyo hoog iyo farxad buu qoslaa isagoo de. Markaan waxays halkan tanaa meeshana isku daadatay, ina maskaxdan iyo caqliga yara nagu jira. Dad baa iska watee oo dharka iska gashan oo labisan, dhinac caadiin baad moodeen. Dad baa iska qoslayaba. Maxaad ku qoslaysaa? Nin baa waxaa la yidhi meel lagu jabay buu arkay oo dad badan lagu dilay, markaasuu buu qosol qabsaday. Masaa waxa la ninkan ma qosol gariir baa ku dhacay? Waxyaabaha loo yaqaano qosol gariir, dad baa iska qosla, moogta. Marka qofka qosolka bilaa sabab ku qosla waa qillat adab. Wax walba waxay leeyihin waa munaasabad. Haddaan maanta anigu barnaamij imka idiin saaro majaajilaa wati habeenkeedi ka qoslin ama dhoon la fadhiya, waa caadi. Laakiin iska qosol babababa ku qosol oo ka soo qora, maxaha soo qor, it's not make sense. Waxyaaba sense bixinaysa maaha, waa bilaa damiir darra walaalo. Khaliga cindak damiir. Qofku inuu yeeshaa damiir yeeshaa, damiir baa la yeeshaa. Qofku wuu isqanjeeriyaa oo wuu damqadaa oo wuu dareemaa, laakiin dad baaba damqanayn bay miyaad la hadlaysaaba. Ninbaa wuxuu yihi, "Waan la hadlaya, waan la hadlaya," wuri, "biyo marana meel baan ku shubayaa fatataaqaye, maxaa iga gaadhay kii hore?" Marka walaal, qosolku waa bilaa macne. Marka inanta ha la caawiyo walaalo. Dee iminkana waxaba soo dadkii waxay batayba dadkii waxyaabaha ku inan baa beri wuxuu guri, "Amaale, waa lay kufsaday." Markaasaan ku, "Walaal, yaa ku kufsaday?" Markaasuu kii igu dhawaaba ay kufsaday, mid igu dhaweyn adeerka ay kufsaday. Markaasaan ku, "Waar iga tag, been baad ii sheegaysaa walaale." Wallahi qiso dhacday, ciyaar baan ka moodayay. Cuqdadii uu ilaa intaa ku noolaaday, beri dhexdaas u geerood, inankii geerood Indonesia joogo, wadanka Indonesia joogo, wadanka Soomaaliya ka tegay oo ceebtaas uga cara wadankii. Ilaahay idin cadaab, Ilaahay idin cadaab. Qofka wax kufsanayo, kufsi sameynayo oo dulmi dad ku sameynayo, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum. Marka hablaha Soomaaliyeed ha loo gurmado walaalayaal, gurmad deg degaan u sameyno. Wixii iga go-aan waan diraya, intaa maalinba meel baan wax u kala tuuraa. Sida Ilaahay subxana watacala adna arsaaqada kugu qaado. Inantaa imanka dhakhtar ku jirta Nairobi, waxaan ka codsanaya inta igula jirta Facebookgayga hadday garanayaan walaa idinka dad waliba reer Nairobi soo qabo. Ay ballan ku arkaysa lagu soo qabtay okaada. Marka Ilaahay waxaan ka codsanayaa walaalayaal inuu Ilaahay subxaana watacaala arrintaas si deg degaan gabdhaha u caawino, sidaynu maxay ta uga baxno dhibaatada ina haysata. Dhibaato weyn baa ina haysata oo aynu fahmayn si ay noqon doonto. Marka walbacaan wallahi waa xaaraam, yani waxay ku tahay xaaraam. Maalinba qofaa lagu soo sheegay, lakiin imika tanaaba ceebaba ceeb. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, idinkana iimaanka intuu Ilaahay idinka qaaday, mid walboo surwaal gasha nin hamoodinaya naftiina. Waxyaaba waxaa jira wax bini aadamku xitaa ka khashaafaa jiray. Gaajo walba ha idinku dhacdo, si walba idinkoo ciidda cuna la idin qaaday, intay dhibaato idinku dhicleed ama is-ilaaliya walaal. Hablo wayna is ilaaliyaan, waxyaabahan uurka lagu ilaaliyo wayna isku ilaaliyaan. Kii kasta xitaa baranaysaanay qudbasir idinku guursanay. Horta qudbasir waaba xaaraanba. Waxaan la isku qabay qudbasir, balaayadu qudbasir anigu ma naqaano. Haddaanu nahay qoloba meel dad baa yaqaano gaara miya. Waxay qudbasirtu ma naqaano. Qudbasirtu waa xaaraam. Guurka marka gabadha la guursanaya waa inay iclaan samaysaa oo la ogaadaa, aabaheed ogaadaa, walaalkeed ogaadaa, eedadeed ogaataa, dadkoo dhan wada ogaadaan siduu guurkaasi guur xalaal. Hadduu wax ka imaado, hadduu ninkii gabadhi ku xumaado, hadduu ilma soo baxo, waxyaabahaasna waa waxyaabaha la isku ictiraafay. Laakiin haddii ay maxay toy aad adigu intaad qol gashid, aad isku soo xidhid meel, aad maxay tiraadid, maxay toy nin baa guursaday, berina uu kaa dhaqaaqay, ilmaha igu soo baxay, dee adaa doqona. Doqonnimadaadi waxa weeyaan yaad u sheegtay, yaad la tashatay, yaad u keentay. Ninkani muxuu ama shaydaan ma jinba ma insba, who is, miyuu yahay? Hadhow waxaasaa kugu soo baxay. Ciid mubaarak walaalo, aad baa idin salaamaya, kulli caam wantum bikheer. Intaasaan doonaya idiin sheego xaqiiqdii maanta. Wallahi aad iyo aad baan uga xanaaqay arrintaa xun ee hablaha lagu sameeyey Soomaaliyeed ee jooga magaalada Nairobi, ee caalamkii nagu sheekeysanayaan, laysla dhex wareegayo. Inantaa Foosiya ee ku furatay akoonkana, walaalayaalo, gabadhaasi maaha gabadh lacagtii gabadhii gaadhsiisaa laigu yiri. Aniga may gaadhsiin, dad la xidhiiray baa halkan Facebook iga soo sheegay. Waxaan doonayaa in lacagta laga joojiyo akaunkan kusoo qoray meesha, waayo waa ceeb waana xaaraam. Marka walaalayaal, saasaan ku gabagabeynaya intaa yar barnaamijka, insha Allahu tacaala. Aad baan idin jecelahay, aad baan idin ixtiraamaa.
Dulmigaan iska dayno. Ciid baynu ku jirnaa, waqti barakaysan baynu ku jirnaa, maalmo farxadeed baynu ku jirnaaye. Aynu ka faa'iidaysano aaladan ku wada sheekaysanayno oo aynu waxyaabaha fiicane innaka nafteenna iyo nolosheenna wax u taraysaan ka faa'iidno. Laakiin waxyaabaha loo yaqaano dee naadeeray, maxaan dee kusoo qabtay? Xanaane, come on, show me how to do it. Hooyo, waan kusoo qabta walaal, adigii baana. Marka walaalayaal, taana aynu ogaano insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalayaal inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada inaga saaro dhammaanteenba, inuu Ilaahay subxaana watacaala dulmigan fara badan. Dulmigu waa cajiib, dulmigu waa cajiib, dulmigu waa cajiib. Dulmigu wax badan oo xun buu qabtaa oona bini aadamkana ku caawin. Marka dulmigu aad buu u xun yahay, aad iyo aad buu dulmigu u xun yahay. Waxaan doonayaa dulmigana iska dayna walaalayaal, aynu ka faa'iidaysano waxyaabaha kale nafteena wax u taraysa. Hablahana sida degdegaleha loo caawiyo, sida degdegaleha loo caawiyo. Inankaa soo duubay ee Jamaal ee wallahi billahi warbixinteedii soo bandhigay, caalamka o dhan tusayna, Ilaahay meel fiican ha ka tusa. Inaku waxbaan, inaku horta waxaynu ku xunay Soomaali mana warbaahinta xitaa qalad baynu ka fahmno. Wax walba in la qariyo, la caburiyo oo caburiyo, yani caburaadun afkun la qabto qofku baa la doonaya la caburiyo. Haddii qofku runta sheegana waa la xirayaaba, ama waxa ama wejigaa loo bedelayaaba, waxa lala soo baxayaa waxyaaba cusub baa lala soo baxayaa. Tviyada iyo warbaahinta qalad baa laga TV-ga waxa looga in laga faa'iido u baahan yahay waxa weeyaan dhibaatooyinka lagu xalilo dadka Soomaaliyeed, waxyaabaha lasoo saarayo lasoo saaro. Laakiin ma ahe wax walba hala qariyo dee, ama anakeena xigta ama waxan waa nala maagaya, wax walba qariskeena ugu wacan. Laakiin Facebook Live, maasha Allah tabaaraka Allah, halkaas wax walba soo dhigaya soo cidna u baqaayo. Aad baa idin salaamintaasaan kusoo gabagabanaya insha Allahu tacala barnaamijkan. Waxaan doonayaa walaal hablaha in la caawiyo sida ugu dhaqsaha badanna waa inaan u caawinaa, sida ugu dhaqsaha badanna hablow iyo inamowba waa inaan u caawinaa. Inamadaas Soomaaliyeed ee foolxumada intaa leeg sameeyey, ee aragxumada intaa leeg sameeyey, ee waxaa sameeyey, ee hablahoodii iyo noloshoodiiba aad yacni runtii bahdilay, maba ka hayada invitation walaalo, ee caynkaa ku sameeyey, ee noloshoodii iyo ceeb isgeliyey, ee maanta dunida lagu soo ceebeeyey, kuwaas haddaba oo hadday xaas leeyihiin iyo hadday caruur leeyihiinba, wallahi waxaa laga yaabaa inantaa yare 15 jirka inuu mid 20 jir guriga u joogto. Khas caleyka, khas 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 khas. Wallahi waxyaaba laga qabsado sanka weeyaan. Aad baan idinku mahadcelinaya walaalayaal, waa mahadsantihiin 100% walaalada Soomaaliyeed, inamada Soomaaliyeed, dhammaantiinba jazaakum Allah alfi kheer. Ciid mubaarak, kulli caamil wa antum bikheer. Sii share gareeya, cid walba gaadhsiiya. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu dadkaas bal musiibadaa sameeyey. Waxaan waa musiibo. Waxaa la in lam tastaxi, in lam tastaxi ifcal ma shit. Qofka hadduuna xishoon wuxuu doono sameeya. Bini aadamku laazim yakun insaan istixi calaa nafsu. Qofka hadduuna tarbiyad aana bara, tarbiya min albeyt, daa'iman atarbiya tiiji min albeyt, lakin insaan ma muxtaram wuxuu doono sameeya la yidhahdaa. Marka ahamu shay atarbiya. Dulmiguna waa wax cajiib, ina dulm buu wuxuu yahay. Aad baa idin salaamaya walaaladeeda muslimiinta meel kasta dunida jooga. Iska ilaaliya dulmiga. Dulmigu waa wax cajiiba, dulmigu wallahi waa cajiib. Qofka dulmiya ee iminka inantaa ku sameeyey, ikhtisaab ku sameeyey, ee ilmo kaga dhaqaaqay, ay dawarsanayso, ay u gashay meel xun inay noqoto qof yacni barida wax de. Walaal ismahaani kuma soo qaban kala inaad macaani waa wixii aan qabanan ma aqaano, qabashada ma aqaano. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa walaalo inay dadkaasi ka waantoobaan. Bal u kaadaan isku daya maanta. Invite, okay, let me invite Elias. Bal qof aan invite garanaya, u kaadi bal. Wow, waxaan ma fahmo, ma fahmo. Calaa ayi xaal, maalin kale is qaban doona insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa walaal waxaan inaan ka waantoono. Do it, yaha, how to do it. Bal u kaadi, waxaan isku daya inanta inaan soo qabtay. Star. That is one. That's one camera. Which one is camera? What's wrong? Midun iska samee bal. Invite soo maaha? Then can you take it off? Mushkilad baa maalin kale insha Allahu tacaala ka dhigan doonaa. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda. Waxaan rabay inanta inaan bal waxaan horta anigu halkan la keenkeena adduunkan ugu nacabay, laakiin mushkilad maaha. Bal anaga Mukhtaar haya, Yaasmiin ma eegna aadi hayo.
Calaa ayi xaal, arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun. Ma arka, laakiin arrinta waa arrin aad u xun. Ilaahay naga saara dulmigaa fara badan aan hablaheena u geysanayno, rag badanna geysanayaan, laakiin insha Allahu tacaala mar un baynu ka bixi doonaa dhibaatada. Aad baa idiin salaamayaa, saasaan kusoo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Aad baa idin jeclay. Ciid mubaarak, kulli camal wa antum bikhayr. Sidaa iyo maalin wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Salaamu calaykum.